Maxamed Xuseen Maydhane waa maayirka degmada Boorama. Maruu maanta warfideenka kula hadlayay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ummadda muslimiinta meel walbay dunida daafeega ka joogaan ugu hambeliyey munaasabadda Ciidul Adxada. Sidoo kale waxaa ummadda muslimiinta ugu baaqay inay iscafiyaan. Maxamed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama, waxaa kale uu hambaliyey gaara u diray shacabka degmada Boorama isagoo ugu baaqay.
Ilaaha islaamnimada inoogu nimceeyey ee ciiddaa barakaysan ee Odxa inagu gaadhsiiyey caafimaadka ayaa mahadleh. Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba uga diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Gebagabadana dadweynaha ku nool degmada Boorama waxaanu lana leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dherer iyo barwaaqo iyo nabadgelyo intaba. Waxaanan dadweynaha iyaga ugu baaqaynaa inay ciiddaa si nabadgelyo ah ku ciidaan, ay nidaamka ilaaliyaan, wanaagga iyo salaantana isku hambalyeeyaan, isna saamaxaan oo waxay caloosha iskugu hayaan ay saamaxaan. Sidaas ayuu khayrka badani ku imanayaa. Dadweynaha degmada ku nool intaas ayaan ku waaninaynaa.
Maxamed Xasan Smaashad Bero, wararka telefishinka caalamka ee Somali News, Boorama.